Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Channelka aad naga daawanaysaan waa Malyuun Muqdisho Official. Haddaba dib waxaan ugu soo laabanay barnaamijkii nolosha ciyaaryahanka, anagoo caafimaad qabno, ininkoo caafimaad qabtina inaan soo laabanay, nagu soo laabanaa rajeynayna. Maanta ciyaaryahanka miiska noo saaran ee nolosha ciyaaryahanka aynaan kusoo qaadana aan rabno waa ciyaaryahankii hee Saxafi Elman Dekeda, haatan Horseed ku jiro, xidiga aad wada taqaaniin ee Macaani. Macaani magaciisa saddexan, halka uu ku dhashay Macaani. Macaani goormuu garoon international ama garoon weyn soo galay oo ciyaaraha halkuu kasoo bilaabay? Imise koox buu usoo dheelay Macaani? Macaani yuu uga daydaa kubadda cagta? Yaase kusoo dhiirigeliyay Macaani? Macaani muxuu jecel yahay kooxaha adduunka? Intaas markaan uga soo tagno isboortiga, Macaani muxuu cunaa? Biyaha muxuu cabaa? Macaani maxaa la dhihi jiray, guryaha markuu joogto muxuu ku naystaa? Filimaanta ma jugtuu ka helaa? Jacaylkuu ka helaa? Siyaasaduu ka helaa? Muxuu ka helaa? Haddaba Macaani markii intaasoo dhan aan kasoo tagno, Macaane markii laga soo tago banooniga iyo isboortiga oo meel ku og aan wada ognahay, muxuu jecel yahay markuu banooniga ka fadhiisto inuu noloshiisa kusoo gabagabeeyo? Haatan la socda nolosha ciyaaryahanka Macaani oo dhammaystiran. Magaciisa saddexan waa kuma, Malyu Muqdisho, Macaani?
Macaani waxaa aragteen asoo garoon ku jiro, libisan, maaliyad wato. Ma ogaan kartiin shaqsiyadiisa dhabta ah. Haddaad danaynaysa inaad wax ka ogaatid, meeshan soo fadhiiso, koobkaaga shaaxa soo qaada, si fiican u dhegeyso.
Nala
Magaciisa saddexaan waxaa la dhahaa Axmed Xasan Maxamed, Macaanina waa neyneystiisa. Haatan Neeruusaa ku laaban doonaa. Macaani halkuu ku dhashtay, halkuu kusoo barbaaray?
Macaane wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, wuxuu ku dhashay degmada Howlwadaag, khaasatan Bakaaraha ama xaafada Bakaara oo aan wada naqaano oo suuqa u aadi jirnay. Meeshaasoo ku dhashay Macaane.
Wuu kusoo barbaaray.
Markii laga soo tago in ciyaaryahan uu meel kasoo bilaabo ama uu kubadda basiga ama asaaska hoose uu kasoo bilaabo, haddaba naadiguu kasoo bilaabay ciyaal xaafadeed oo naadi weyn siduu ku bilaabay Macaane? Malyu Muqdisho aan weydiin doona.
Macaani marka laga soo tagay ciyaalka xaafadda, koox wuxuu usoo dheelay 2011-ka xaafadiisa ka aas-aasneed, lana dhihi jiray Geeska Afrika, waqtigaasna u dheeleysay Serie C. 2012 waxaa lasoo wareegtay kooxda Dekada. Dekada uu usoo ciyaaray, wuxuu usoo ciyaaray kooxda weyn ee Daalo la dhihi jiray, marka dambena loo baxay Saxafi. Ilmaana soo maray kooxdan anagu taageerno. Haatan wuxuu ku sugan yahay kooxda Cawo iyo Maalin ee Horseed la dhaho, meeshaasuu ku sugan yahay. Inta kaleeto marka laga soo tago, qof walbo wuxuu soo matalaa qaranka mise national teams. Wuxuu ku mid ahaa 3 sano uu matalayay xulka qaranka Macaani.
National team waa dreamka ugu weyn ee ciyaaryahan waliba uu ku riyoodo, maadaama Ronaldahan ognahay oo Portugal matalo, uuna jecel yahay inuu kasoo dhex muuqdo uuna kasoo muuqdo dreamkiisa, halka Macaane national teamkeyga Soomaaliya, national teamkeeni Soomaaliya uu 3 sano soo matalay uuna kasoo muuqday ee dhacdada xulalka qaranka.
Qaranka qaybihiisa kala duwan.
Aadaan u salaameynaa.
Haatan waxaa ku laabanaya Neerus. Macaani kooxuhu caalamka kooxduu ka taageeraa?
Macaane wuxuu taageeraa horyaalka Premier League kooxda duqda ama maxaa la dhahaye Manchester United, Sir Alex Ferguson. Markii la tago Spain wuxuu ka taageeraa Real Madrid, halka maxaa la dhahaye horyaalka Serie A dalka Talyaanigan oo ka taageero AC Milan, maadaama AC Milan ay tahay kooxaha middle, laakiin Juventus ay duqda tahay. Marka dhabta laga tago, anaguba aan wada ognahay tiimamka in la support gareeyo, laakiin tiimu ay dhiig ku tahay. Hadda Real Madrid iyo Juventus markay dheelayaan, aniga ahaanteeda iyo Malyu Muqdisho, Juventus iyo Real Madrid markay isku dhacaan, Real Madrid baan taageernaa oo dhiigga noo ah anaga. Asagana naadiga dhiigga u ah waa naadiga Manchester United, marwada duqda ama Ingiriiska markii la joogo. Haddaba Malyu Muqdisho ku leeyahay saaxiib ama asxaab Macaane isboortiga, maadaama isboortiga aan weli dhexdii ugu jirno?
Sportiska maadaama uu asxaab badan uu ku leeyahay, wuxuuna la wadaagay asxaabta dhammaan sportiska inuu wada jecel yahay, uusanna dhihi doonin hebel iyo hebel, dhammaanna uu saaxiibo u dhow ay yihiin kala bar. Anagana maadaama aan markaas weydiino shaqsi qaasa, shaqsi qaasa ma jiro, dhammaan waa saaxiibadiisa, wayna u wada dhow yihiin Macaani.
Taasi waxay micno la mid tahay Macaane inuu yahay qof asxaab badan Footballkana asxaab badan ku leh.
Bulsho ah.
Maasha Allah, aada u salaamayna Macaane.
Markaa kasoo laabano kooxaha kaleeto uu taageero, Macaani yuu ugu daydaa sportiska mise kooxaha waaweyn yuu ugu daydaa like?
Footballka, maadaama aynu ognahay in ciyaaryahan waliba uu qof kusoo daysaday, garoon kasoo dhex muuqday.
Footballka.
Ciyaaryahano badan way jiraan skillskiisa ee uu ka helo uu jecel yahay inuu ku darsado, laakiin si qaas wuxuu ugu darsaa Paul Scholes. Malyo Muqdisho, intaas aynu uga soo tagno isboortigii ama naadiyadii ama dadku uga daysanayay asxaabtii isboortiga. Haatan Malyo Muqdisho, maanta haddii la dhaho Macaano waan casuumaynaa, maxaynu ku casuumi lahayn?
Macaane markii la dhaho waa la casuumayaa, inkastoo cuntooyinka dhan la wada cuno, qofba waxbuu jecel yahay markuu meel lagu casuumayo mise xaafad mise maqaayad uu tago in uu dalbado, mise gurigiisa familkiisa se ugu kariyaan. Macaane wuxuu ka helaa bariiska, qaybta kaleetana malaayga, cabitaankana haddii uu helo liinbambeelmo, hadduu liinbambeelmo waa in cabitaanka qara ah. Haddaad tahay taageero kooxda Cawi iyo Maalin, Macaane hadduu kuusoo martiyo intaasaa ku casuumeysaa. Nairusa ku laabanaya Macaane, maadaama oo cuntada cuna aan soo aragnay. Macaane fanaaniinta Soomaaliyeed heesahooda yuu dhegeystaa, yuu xiiseeyaa?
Macaane wuu wada dhegeystaa horta hore heesaha, laakiin si khaasa wuxuu u taageeraa xidiga reer Hargeyso, xidiga haatan aan u maleynayo in hobaladii waa beri uu u yahay gudoomiye ama madax, Nimcaani Hilaac. Aadan u jecelnahay, anigana hal heesa heestiisa ka taageeraa makase heestaas nalaayahay laydhuway xunta ilabkiciso amaru nalade.
Sidii labac labac heesta qalbiga u darsaday baa kelinimo dareemay.
Lurka iga daa, Heestaasaa aada uga taageeraan Macaan Hilaac heesiisa.
Weyn.
Waana salaameynaa Nimcaani Hilaac iyo qofka Saabuutinka u ahba halkaan ka Haddaba Malyo Muqdisho, muusigii markaan soo ogaanay Macaani, maxaa la dhahay, Macaani halmaami hadal kuma jirto.
Familkiisa. Aada u weyn.
Maxaa dharka noocu ka xirtaa oo designka, maadaama aynu ognahay inuu model isku bedelay Macaani?
Maadaama uu Macaani oo model hadda oo qaybta modelka oo Soomaalida u tartami rabo, wuxuu ku labistaa dharka madowga ah mise balaaga saa u taqaanaan, mise maradan anaga aa xirannahay uu ku labistaa in uu gashto aada uu uga helaa. Maadaama aan kasoo tagno dharka, Macaani filimada Hindiga, filimada jaceylka yay isku fiican yihiin?
Horta hore Macaani filimaanta Hindiga yaraantiisa isku fiicnaan jireen, haatana jacaylka iyo jugta iyo Hindigiiba meel buu soo dhigay. Political ama siyaasadda America fiirsadaa. Taasna waxay la micno tahay Alosh qof soo dhaweeyay oo la design ah ama la faculty ban hadda keenay.
In la helo.
Macaanana maybe in siyaasadda dalka sidii Alosh oo kale uu jeclaan lahaa inuu wax ka qabto, uuna jecel yahay, maadaama uu yiri anigu isboortiga mar dhow baan ka bixi rabaa. Malyo Muqdishoy ku taagan tahay su-aasha, laakiin hordhaceeda anaan siiyey maadaama filimkuba oba sii dhow leeyahay. Macaane haddii isboortiga laga soo tago, muxuu sameyn karaa mise muxuu jecel yahay inuu sameeyo? Muddadee ayuuna isboortiga ka fadhiisan rabaa?
Maadaama uusan nala wadaagin waqtiga uu ka fadhiisanayo sportiska, laakiin wuxuu warbixin nagu siiyey sida ugu dhaqsiyaha badan mise mar dhow in uu soo gabagabeeyo waayihiisa sportiska quruxda badan, kooxaha quruxda badan oo usoo ciyaaray, uuna rabo inuu dalka xil ka noqdo mise madax uu ka noqdo, dalka xil uu ka qabto oo dalka wax badan inuu ka bedelaa rajeyneynaa Macaane, maadaama asiga iyo Alosh uu yahay hamigooda meel oo inay wadanka wax ka bedelaan ay rabaan. Maadaama wiilal qurux badan noo soo baxayaan, dalkan inay wax ka bedelaan rabaan, waa soo dhaweyneynaa, anagana waa idinku taageereynaa. Marka laga soo tago Macaani xilka uu dalka ka qaban lahaa, Macaani jaceylka sidee isku yihiin? Jaceyl ma leeyahay? Hadduu leeyahana ma noola wadaagay?
Su-aashaas aniga xataa wadnaha iga qabato Malyo Muqdisho ay weydiisa kowdhaha, laakiin waa isku dayayaa maadaama anigu aan haatan matalayo Macaane, laakiin ma noqon karna asagaa mataloona keligii.
Waa iska dhigdhigoonale anaga.
Macaani horta hore jacaylka iskuma fiicna lama dhihi karo, because of qof waliba bini aadana jacaylka ama qaraar ha kusoo maro ama macaan ha kusoo maro, masti weeye in qof waliba uu wax jeclaado waxna ka helo, maadaama qofka bini aadanka qalbi iyo dareen uu leeyahay. Macaane ama yaraan ha kusoo maro ama weynaan ha kusoo maro, laakiin waqti xaadirka hadda la taagan yahay wax jacayla ma lahan. Jacaylkana taas waxay la micno tahay inay isku fiican yihiin, inay isku xumeyn, sida Malyo Muqdisho kale.
Aada weyn, jacaylku waa isku wanaagsan yihiin, laakiin justigan jacaylku wuxuu Maadaama uu Macaano uu dhahayay wax jacayl ah hadaba lihi, mana isku wanaagsanniyo dhah jacaylku, laakiin jacaylku waa wax jiro, yaraan ha kuugu soo mara mise weynaan ha kuugu soo mara, laakiin qalbiyadeeda waa ka xirtoo dhadhalka iyo dumarka.
Nalama wadaagin. Walaa Malyo Muqdishona Dumarka maadaama uu Macaane yiri, haatan Malyo Muqdisho su-aasha ku taagantahay. Malyo Muqdisho, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maadaama su-aashan su-aashii ka horeysay aad ka gambatay oo caali barnaamijkiisa aan kusoo qaadanay, laakiin mar kalen kugu soo celinaya, Neyrus baa laydhahaa, madaaliya dad kaleeba ilaa idaw dhigay. Malyo Muqdisho, jacaylka sidee isku yihiin? Maxayse ka aaminsan tahay? Dadkaaga maanta la wadaag.
Jacaylku waa wax qurux badan. Noolaha bini'aadamka ha kuugu soo maro adoo yar mise adoo weyn, laakiin aniga haatan jacaylkuma aaminsani, laakiin intiis jecel waan taageersanahay.
Waa su-aal la garan karo meeshay u socoto, misena qof waliba uu dareemi karo. Malaha Malyo Muqdisho sidaadii shabaqyaa ku daatan, dhib ma lahan. Maanta waxaan soo qaadanay nolosha ciyaaryahanka Macaani, maadaama aadan Macaani laga yaabay inaadan aqoonin oo kaliya aad ku aragtay garoon ama maaliyad asagoo wato, laakiin maybe maanta nolosha ciyaaryahanka Macaani inaad wax ka baratay sida ciyaaryahanadii hore oo kale, because of ciyaaryahanku markuu garoonka ku jiro wuxuu ultinima u dambeyn doonto maad ogid.
Garoon adoo ciyaar
Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay aaminsan tahay inuu garoon kale ku dhex jiraayo, laakiin maanta waxaan kuusoo qaadnay noloshiisa oo dhammaystiran Macaane. Qofkii aad jeceshahay adiga ahaantaada, markii isboortiga laga soo tago, dadka caanka ah oo kale, commentiga waa noogu soo reebi kartaa, ilaa xad wuu kula wadaagaynaa. Allahaba ka dhiga Malyo Muqdisho nolosheeda. I wishna waan rajeynaynaa barnaamij annaga aan iska soo diyaarinay, Neyrus waa kuma, Malyo Muqdishona waa kuma, oo nolosheena ku saabsan inaan soo sameyn doono Turkiga markaan tagno insha Allah.
Inaan idinla wadaagi doono insha Allah.
Waan rajeynaynaa.
Wax walba Waqtigay leeyihiin, meelo ku qurux badanna way jiraan, laakiin anaga nolosheena iyo markaas dib waa idinku dhigaynaa. Haatan dadkaa ka faaloonaynaa, qofkaa xiiseynaysid hadduu yahay ciyaaryahan, intuu waqtiga noo saamaxo waa soo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad Neyrus rabtidna waa laisku jaqariifinaya, diyaar waaye. Waa Milyuun Muqdisho iyo Neyrus Shaxshaxleey oo idin leh.
Caafimaad baan nii rajaynaynaa, sidaas iyo nabadgelyaanan iiga tagnay. Kulanti dambe oo xiiso leh kashiyo garoonka insha Allah. Dibna waan ugu soo laaban doonaa reactionkeeni sidaad nooga barateen, maadaama aynu ahayn reactionistayaal.
Laakiin haddan uu soo dhow yahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
bisha Barakeysan soon awgeed baan hawada uga maqnaan doonaa oon reaction u bixin Maadaama loo baahan yahay in la cibaadaysto, dad islaamana aynu nahay.
Reaction dhacdhaca u siinay. Alxamdulilah.
Qof walba oo caafimaad qaba caafimaadkiisaan u rajaynaynaa, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Sidaas iyo bye baan leenahay.
nabad